Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta isdiiwaan geliyey, dowladda Jabuuti oo qalab ciyaaraha kubadda cagta ku wareejisay maamulka degmada Beledweyn, dowladda Soomaaliya oo saraakiil ciidan u dirtay magaalada Kismaayo. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxau noqonayaa Asarbijaan oo Armeniya kala wareegtay magaalo muhiima.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 9-ka bisha 11aad sannadda 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya waryaheenna ama ay ku faahfaahinaysa waryaheenna Shukri Baryeere Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha oo ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen dhalinyaro lasoo aruuriyey oo ka mid ah taageerayaasha dowladda ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyada shisheeye ay dowladda dib ugu soo celisay dalka, kuwaasi oo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qeybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan in ay mustaqbalka wanaagsan ay u horseedaan dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dowladdu ay ku bixisay awoodsiinta dhalinyarada ee hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, taas oo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowlad Soomaaliyeed oo horumarsan, ilaalisana madax banaanida iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda dhalinyarada goobjoogga ka ahaa kulanka ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada iyo kalsoonida uu ku qabo awoodooda hogaamineed. Waxa ayna markaasi soo bandhigeen sida ay ugu go-an tahay mideynta cududa dhalinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed, si looga miro dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo laysku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sano soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna.
Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah, oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Shukri Baryare Maxamuud oo warbixintaasi nala socodsiinaysa ku aadaneed madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Musharaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta isdiiwaan geliyey. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Diiwaangelinta oo shalayto bilaabatay ayaa waxaa la diiwaangeliyey ilaa afar musharax oo kala ah sihayaha xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay diiwaan geliyeen laba musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo kale ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageedi iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo isaguna u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, waxaana maalinta beritaan la dhageysan doonaa khudbadaha musharaxiinta, halka maalinta Arbacada ay dhaceyso doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno warbixin guud ee howlahii guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaan ognahay, jadwalkeenii wuxuu soo baxay 7dii bisha, diiwaangelintana waxay ka bilaabanaysa 8dii bisha ilaa 9ka oo la joogo maanta. Maanta saacadda waxay tahay 3da galabnimo. Ilaa hadda qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa is soo diiwaangelisay ilaa afar musharax oo kale ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada iyo laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka. 12ka saqda dhexe ayuu ku egyahay qabashada araajida. Sidoo kaleeta berri waxaa noogu xigi doonta khudbooyinkii. Beriga dambena, insha Allahu tacaala, Arbacada ah waxaan gudagalaynaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta gaaray wafdiyii saraakiilaha uu hogaaminayo taliyaha guutada 16aad ee kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur, ayaana iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey saraakiisha ururka shanaad ee kumaadooska Danaba ee u horeeya taliyaha ururka shanaad Carab Dheeg Axmed. Taliyaha guutada 16aad ee kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ururka shanaad ay ka hayaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kalena taliyaha ayaa waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago saldhigyada ciidamada Danab deegaanada gobolka Jubbada Hoose si loo dardargeliyo howlaha ay halkaasi ka wadaan. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay qalab ciyaaraha kubadda cagta ku wareejisay maamulka degmada Beledweyne. Warbixintan waxaa dhammaystiraya waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti, waxay agab isboortis ku wareejiyeen madaxda ciyaaraha ee ku sugan magaalada Beledweyne. Munaasabada lagu wareejinayo waxaa ku sugnaa duqa magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicsow Dhoobo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiyaasha Olimbikada gobolka iyo kan degmada. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa sheegay in agabkan ciyaaraha ay ugu talagaleen sidii ay ugu horumarin lahaayeen ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada degmada Beledweyne iyo tartanka ka socda garoonka Stadium Laqaye ee magaalada Beledweyne.
Magacaygi waa Ibraahim Yuusuf Xamed weeyaan. Waxaan ka socdaa ciidamada AMISOM ee reer Jabuuti ee ku degan halkan Beledweyne. Waxaan u qaabilsan yahay arrimaha bulshada u qaabilsan yahay. Marka maanta waxaan keennay qalab lagu talagalay ciyaartooyinka lagu talagalay baan keennay. Waxaan ku wareejinay maamulka gobolka iyo degmadaan ku wareejinay ee arrimaha bulshada meesha jooga, Sheekh Xuseen iyo Nadra Mayor Nadra aan ku wareejinay. Marka alaabtaan keennay waxa weeyaan way badan tahay. Waxaan ku talagalnay 352 qof aan ku talagalnay. Marka maanta waxaan halkan keennay 160 iyo 62 baan keennay qof waan keennay iyo referka qalabkiisa. Inta kale hadhay waxaan soo dirnay, waxaan dirnay, waxaan ku talagalnay Jalalaqsi, Lagurde, Halgan, Maxaas iyo Dhuusamareeb. Waxa weeyaan waa inta meelood ay joogta ciidamada AMISOM ay degan tahay. Marka alaabta bulshada aan u keenayno maanta naguma horeyso, maantana kuma dambeyso.
Madaxda ciyaaraha gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa ka mahadceliyey agabkan isboortis ee ay dowladda Jabuuti ugu deeqday, waxaana ay sheegeen in ay wax weyn ka qaban doonaan isdhexgalka dhalinyarada Beledweyne.
Dareemaynaa isla bishaan dhexdeeda 9-ka ah laba maraan maraynaa oo walaalaha Hiil Walaal agabyo ay keeneen aan hadda kala wareegayno. Agabkii hore wuxuu ahaa qalab isugu jira saabuun iyo shaambo iyo jiiragaano iyo qalab kaloo loogu talagalay in looga hortago cudurkan coronaviruska. Waa ka gudoognay. Waa isla bishan hadda dhexdeeda ah oo hadda bisha November oo 11 ah oo sanadka 11aad ah 2020-ka. Haddana maanta oo 9 ah bisha November waxaan taagannahay xaruntii gobolka banaankeedii aan taagannahay. Waxaan hadda hortayna taalo aan la wareegaynaa qalabkii isboortiga oo nooc walba isugu jiro oo loogu talagalay degmooyin ka kooban gobolka Hiiraan. Ka hor waxyaabo badan aan kala wareegnay ay nagu wareejiyeen, lama soo koobi karo. Marka haddii aan waa tirina dhaho inta ay Hiil Walaal hadda ay keeneen bilahan, wax la soo koobi kara maaha. Hadday raashinkii tahay, hadday tahay daawooyin oo dhowr jeer aan isbitaalka geynay, hadday tahay ceelal oo hadda yani socdo ay hawshooda ay hadda ay gabagaba marayso.
Waxaan mahad celinaynaa maanta walaalahan AMISOM Jabuuti, Hiil Walaal, qalabkan ay keentay, ay u keeneen sportsiga. Insha Allah waa u mahad celinaynaa, insha Allah biidni alkariim. Walaalayaal, idinkama dhargin, insha Allah mar walba waa nagala rabaa, insha Allah haddii Ilaahay.
Waxaana la joogo Ibraahim Yare oo uga wakiil ah ciidamada Hiil Walaal dhanka mashaariicda, waana aad u soo dhaweynayo, ku faraxsanahay arrimaha shaqo ee xoogga la wado. Hiil Walaal maanta waxaad u jeedtaan inay shan degmo u keeneen qalab sportis. Afar ka mida waa Hiiraan, midna waa Galmudug. Kuma koobna mashaariicda ay fuliyaan sportis keliya. Mashaariic badan oo hadda socda bishan maaragta October iyo November Beledweyne ka socdo oo ayaga hoos yimaado.
Bismillah. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka labaad, walaalaheen Hiil Walaal oo aan ka mahad celinaynaa qalabka inay soo gaarsiiyeen sportiska. Ka sportis ahaan annaga waa soo dhaweynaynaa. Maamulka haddii heer gobol iyo heer degmo iyo maayirka magaalada Beledweyne, ayagana waan ka mahad celinaynaa ina soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala annagana sidii ay ugu talagaleen aan ugu qaban doonaa dadkii dhallinyaradii aan annaga mas-uulka ka hayno sportiskane. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ayagana gaarsiino baahidiina. Sportiskuna intaan kuma koobno. Insha Allahu tacaala walaalihin waxaan ka rajaynaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaad ayna soo fiiriyaan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxau noqonayaa: ciidamada Azerbaijan ayaa waxa ay qabsadeen magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka gooni-goosatada ee Nagorno Karabakh, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Ilham Aliyev ayaa waxa uu ku dhawaaqay khudbad dhanka telefishinka oo laga sii daayay Axaddii ciidamada Azerbaijan ay qabsadeen Shuusha oo loo yaqaano Shuushi oo ku taala Armeniya. Si kastaba ha ahaatee, Armeniya ayaa beenisay qabashada magaalada, waxaana ay sheegtay in dagaalku weli uu soconayo. La wareegidda magaalada istaraatiijiyadeed ee muhiimka ah ayaa waxaa guul weyn ka sheegtay Azerbaijan, waxaana ay aqoonsan tahay amaba ay dooneysaa Armeniya in ay magaaladaasi dagaal mar kale kula wareegto. Nagorno Karabakh ayaa caalamku waxa uu aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay Azerbaijan, laakiin waxaa xukumaha qowmiyadda Armeniyaan ah oo taageerta dowladda Armeniya. Dagaalka u dhexeeya labadan dal oo ku saabsan lahaanshaha gobolka ayaa dhammaaday sanadkii 1994-tii kadib heshiis nabadeed, laakiin dhab ahaan ma jirin heshiis nabadeed.
Dagaal cusub ayaa qarxay bishii Sebtembar, iyadoona dhinaco weliba uu ku eedeynayo dhinaca kale in uu dagaalka bilaabay. Madaxweynaha Aliyev ayaa waxa uu yidhi xoreynta Shuusha waxa ay geli doontaa, buu yidhi, taariikhda dadka Azerbaijan. Ma jira, buu yidhi, awood Armeniya ay ku celin karto Azerbaijan, isagoona ballan qaaday inuu dalkaasi dib u qabsan doono Nagorno Karabakh. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimada waa niginta. Anigoo Cabdulaahi Calabuukar ee idiin warramayey.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.